Culummadu markii la yimid kacaanka, intii ka horreysay xorriyad bay haysteen, culumay ahaayeen. Waxaan leeyahay duquud fara badan, hataa saxwadda islaamiga ahayd. Waxaa la yidhahdaa intii uu kacaanku jiray waxay ahayd markii ay bullaaleen saxwadda islaamiga ah oo madaaristii iyo goobihii waxbarashada ardaydii iyo dhalinyaradii ay noqotay, saxwadun aada u xoogeysatay, waana markii ugu badnayd ee caqabadaha iyo culayska ugu weyn ku dhacay. Bal halkaa dul istaag saxwadda islaamiga ahayd iyo kacaankii si guud.
Marxaladda milatarigu waa marxalad saameyn weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed.
Waa saas. Waa.
Garamaysid?
Waa sidaa.
Kow, horta marxaladda waxay ahayd ugu dheer bay ahayd oo maamul oo xukun bay ahayd.
Waa saas. Ee xukun. Waa sidaa.
Marxalad milatari uu maamulayay oo gacantiisu adag tahay ayay ahayd, oo rayid ma ahayn, madani ma ahayn.
Mhm. Mhm. Waa sidaa. Waa sidaa.
Marxalad maaragtay fakar lagu shaqaynayay bay ahayd.
Mhm. Way. Waa.
Marka nimanki waa milatari, nimankii afkaar bay ku shaqaynayaan, garamaysa, ay aaminsan yihiin, waxay ku xiran yihiin maaragtay caalamka wax ka jira oo yani hanti wadaagga la yiraaho.
Mhm. Waa saas. Mhm.
Maxaa yeelay adduunka laba qeyb ayaa la ah, waa garanaysaa.
Mhm. Waa saas.
Marka taxaalufka bariga oo hanti wadaagga ahaa ayay nimankaas ay ku xirnaayeen.
Mhm. Mhm. Waa saas. Tamaniya. Waa saas.
Marka arrinkaa runtii arrin sahlan ma ahayn, waana arrin runtii Soomaaliya maaragtay saameyn weyn ku yeeshay.
Waa saas. Waa saas. Ayib.
Burburkuna halkaas inuu ka yimid bay aniga ila tahay.
Waa sidaa. Burburkii Soomaaliya.
Ay.
Ayib.
Maxaa yeelay nimankaasi awood maamuloo adag oo Soomaalida maaragtay inay soo kobciyaan ama Soomaalida isfahamsiiyaan ama Soomaalida ay dhisaan dareenkeeda kuma ay samaynina.
Mhm. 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 Ayib.
Soomaalida dad lagu shaqaystay ka dhigeen.
Waay.
Digtoonow, sii jeeso, shaqa qabo, sacab garaac, durbaan garaac, hees qaad, garamaysid, dhulkana dhiso, waxdaasoo kale ahaayeen.
Waay. Waay. Waa saa. Waa saa. Mhm. Waa sidaa.
Marka runtii waqtigana waa dheeraa, muddo dheer bay.
Waa saas. Oo muddo dheer bay joogeen. Waxyaalihii ugu waaweynaa, sheekh, kacaanka waxaa la yihahdaa wax badanna waa qabtay, wax badanna waa haleeyey.
Waa saas.
Waana Soomaalidu aad bay ugu aragti duwan tahay.
Waa saas.
Bayna mu'ayid waa qof le waxbay xumeeyeen, waana hadda wax tagadoo taariikh aho hadda xukun joogo oo cid mucaaradaysa ama taageerayso ma aha.
Waa saas.
Laakiin taariikh ahaan baa maanta dee looga warramaya in wax cashar laga qaato.
Horta mid ansaxo, horta mustalax ahaan marka laga hadlayo mustalaxaadka dowladaha, ereygeeda kacaanka waxa weeyaan waa erey thawro weeye.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Thawradu dadku inay kacaan oo markaas ay wax ku guuleystaan baa la yidhaaha badanaa.
Mhm. Waa saas. Waa saas.
Waxaanu kacaan ma ahayn, thawrana ma ahayn, niman baa inqilaab sameeyey, ma garat, ee shacab kacay oo dowladda jirtay riday oo markaa maamulka la dhistay ma aysan ahayn.
Waa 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 sidaa. Waa saas. Mhm. Mhm. Waa.
Laakiin si midaa nala fahamsiiyey baa magacan lala baxay.
Waay.
Marka laftooda maaragtay nooc taswiir ah bay sameeyeen oo ka been sheegid ah.
Buu ahaa. Waa.
Meesha inqilaab ay odhan lahaayeen ayay maaragtay kacaan isku magacaabeen maaragtay runtii.
Mhm. Waay. Waay.
Horta taas waa mid.
Mhm.
Tan kale waxaa weeye nimankaasi wax way qabteen oo xagga maamul dhisidda iyo dowlad dhiska ama dal dhiska runtii wax fiican bay sameeyeen baa la odhan karaa, oo tillaabooyin badan bay qaadeen, siiba dee sanadihii hore.
Mhm. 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 Waay. Mhm.
Laakiin de waxa aan ka khaldanaa, meeshan waa dal iyo dad weeye, maogtahay.
Mhm. Waa saas. Waa saas.
Marka dalka in maarata wax loo dhiso keliya maahane, horta in dadka la dhisaa ka mid ah lafteeda.
Mhm. Waay. Waa saas.
Marka inay dadka dhisaan oo dadka soomaalinimadooda iyo walaaltinimadooda ay dhisaan horta ay ka gaabiyeen.
Mhm. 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 Waay.
In dadka maaragtay dadka marka la dhisayo, dadka waxay aaminsan yihiin ayaa lagu dhisaa iyo wax kale lagama dul keeno.
Mhm. Waay. Waa saas. Waa saas.
Marka ummadda inay dhisaan oo ummaddu caqiidadoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ayagoo cuskanaya ay ummadda dhisaan baa loo baahnaa.
Mhm. Waay.
Tii maysan yeeline inay ummadda ay maaragtay kow ka soo bilaabaan
Mhm. Mhm. Oo ummad cusub ayagoo aysa.
hey oo afkaar cusub ay maaragtay dhisaan oo mabaadi cusub ay dhisaan oo dadku xataa qabiil qabiilkii ay ahaayeen xataa inay inkiraan ay isku dayaan, soo garamaysid, bay sameeyeen.
Waay. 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 Mhm. Waay. Waay. Waa saas.
Saas oo kale diintii ayadiina saasoo kale u galeen oo maaragtay diintiina way caburiyeen, way la dagaalameen saan hadda sheegaynay.
Mhm. Mhm. Waa saas. Waa saas.
Berigii yani dowladda hore rayidka diinta wax badan ma aysan tarin, laakiin haddana dagaal weyn kuma aysan qaadin.
Waay.
Marka laga reebo hadda inay ahayd meel maaragtay ku ta'athursan ama ay ka dhex kalumaystaan afkaarta qarbiga iyo maaragtay iyo qurunka iyo tumashada iyo maalayacniga iyo macnaha saameynta isticmaarka Baa jirto muuqatay.
Mhm. Waa saas. Waa saas. Mhm. Waa.
Laakiin dowladda rayidka dowladda hadda la dagaalamaysa diin ma aysan ahayn.
Mhm. Waa.
Laakiin nimanka militarigu diinta iskama daynin ee inay la dagaalamaan bay isku dayeen.
Bay. Waa.
Maxaa yeelay wixii jiray inay la dagaalamaan baa go'aankoodu ahaaba.
Mhm. Waa saas.
Hadday qabiil tahay waa la dagaalamayeen, hadday diinta waa la dagaalamayeen, hadday odayaal dhaqameed tahay waa la dagaalamayeen.
Mhm. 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 Waa saas.
Wax kastoo ayaga ka hor jiray inay la dagaalamaan bay go'aasteen, maogtahay?
Mhm. Oo meesha ka saara. Waa.
Taasaana yani dhib bay keentay.
Waa.
Marka haddii diintaas ay la dagaalameenna runtii si aan caadi ahayn bay la dagaalameenoo qawaaniin ahaan way la dagaalameen, oo hadda anagii sheegayna qaanuun aan aada u liito oo hadda ka hor aan caalam islaamiga aan ka jirin baa la oran karaa, xataa Talyaaniga is samayn iyo Ingiriiskii, oo ah in xataa iska daa wax kale ee xataa waxaa loo yaqaano alaxwaal ashakhsiya loo yaqaano, oo waxyaala gaarka ah garatay, oo guurka iyo qoyska iyo dhaxalka waxaas iyo bay faragashadeen runtii.
Mhm. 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 Dhaxalkii waa saas. Mhm. Waa saas.
Maxaan ku rahaa, tiina markii dee culummadu ay ka kaceen waa tii culummada ay laayeen, qaarna ay xireen.
I like. Mhm.
Inta waxaa wehelisay maaragtay berigaas 70-meeyadii bilowgeeda iyo 60-ka dhammaadkeeda, waa marka caalam islaamiga oo dhan ba saxwada ay
Mhm.
xoogeysatay oo isku xirankeedu uu maaragtay uu batay, uu soo baxay, oo isku maaragtay la isku gudbay, oo maxaan ku rahaa khudbooyinku is soo gaari jireen, kutubadu is soo gaari jireen.
Mhm. Waa saas. Waa saas. Waa saas. Mhm. Waa saas.
Aniga waxaan garanayaa Xamar waxaa noogu imaan jirtay khudbooyinka Sheikh Cabdilxamiid Kashki uu Masar ka jeediyey baa naloo keeni jiray oo noo imaan jiray, soo garamaysid.
Mhm. Masar. Mhm. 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 Mhm.
Wahaakada waxaa soo gaari jiray jaraa'idda iyo majallaadka ka soo baxa caalam islaamiga baana soo gaari jiray.
Mhm. Waa saas. Waa saas.
Saasay ahayd.
Mhm.
Marka 70-meeyadu waxay ahayd waqti keligeen ma ahayn, xataa meelo badan oo caalam islaamiga ah baraaruga islaamku ama saxwada islaamku waa xoogeysatay,
Mhm. Mhm. Waa.
oo maaragtay dacwadiiba xoogeysatay, ayaga waa la dagaalameen.
Waa saas. Marka ayagina way la dagaalameen. Saxaabada way la dagaalameen.
Marka waxaa isku soo beegmay dacwadii xoogeysatay iyo niman la dagaalamahayo meesha yimid oo militarigii ah.
Mhm. Mhm. Waa saas. Mhm. Mhm.
Marka waa la is arkay, marka waa la is arkay.
Waa. Waa saas.
Ta waxay keentay marka in ayagu ay la dagaalamaan wax kasta, hadday dacwo tahay, hadday xijaab tahay, maxaan ku rahaa maaragtay runtii aan aada u liita, dagaal aada u liita.
Mhm. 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 Waa saas.
Intaa waxaa ka darnaa dad culmo sheeganaya ayaa la saftay dowladdii,
Waa saas.
ayagoo ku xumeynaya nimankan kale,
Oo dowladdii ku garab siinaya in saxwada meesha laga saaro.
ay ku garabsiinaya inay la dagaalanto saxwadii ama ay la dagaalanto baraarugii.
Waay. Waay.
Nimankaasi niman suufiye ah bay u badnaayeen, ma badnayn, dad yar bay ahaayeen baa la oran karaa, oo dad badan oo suufiya ama maaragtay duruqda iska ah baa jiray oo cilmigooda iska akhrista
Waa sida. Waa saas. Waa saas. Mhm. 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 Waa saas. Oon qayb ka noqonin dagaal duulaanka.
baa jira. Laakiin rag waxaa jira dowladda ku biiray ama wasaaradda maarata arrimaha diinta iyo cadaaladda qeybka ahaa ama si kale u taageersanaa baa jira, oo odhanaya baraarugan iyo waxaan saxwada loo yaqaano iyo dadkan odhanaya hala xijaabto, dadkan odhanaya maarata qur-aanka hala barto, dadkan odhanaya maarata dhalinyaradu maarata masaajidda ha yimaadaan, dad la yidhaha wahaabiye la yidhaha wey,
Mhm. Mhm. Waa saas. Waa saas. Mhm. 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 Mhm.
ama dad ikhwaan muslimiin la yidhaha wey, ma garatay?
Waay. Waay.
Marka annaguna qaadiriyaan nahay ama duruq baan nahay ama suufiyaan nahay.
Mhm. Waa saas. Annakiina baana asalkii ah.
Ha, marka nimanka cadowgeena weeye.
Waay.
Marka si dowladdu ay cadow u aragtay, annaga waa noo cadow eh, marka annaga dowladduba aan la dagaalano.
Mhm. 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 Waay. Duulaanka saxwada lagu qaaday ma wadaadadaa la yimid oo dowladda ku dhaliyey, mise markii hore dowladda rabtay iyaguna waa ku daarsadeen?
Saan u arko dowladda ayaa wadatay.
Wadaadii. Waay.
Nimankaana waa kula daarteen baa la oran karaa, ayagoo maarata ka duulahaya siraac ama loolan ka dhexeeyey. Waxay ku magacaabahayaan wahaabiya ku magacaabahayaan ama ku magacaabayaan salafiya ku magacaabahayaan, iyo niman loo yaqaano suufiyo oo caalam islaamiga kale isku soo dagaalay, ma garanaysid, oo taariikh hore leh.
Waa sax. Mhm. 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 Mhm.
Ayaa waxay yidhaha marka Soomaaliya maaragta dagaalkii baa ka bilowday, nimankii maarata wahaabiyada ahaa ama ikhwaanka ahaba ayaa yimid.
Mhm.
Marka dowladduna hala dagaalanto nimankan, diin kale wataan bay yidhahdeen marka qaarkood, nimankan xataa diin yahuud marka qaarkood bay yidhaaheen.
Waa sax. Mhm. Mhm.
Waxaa runtii nasiib darro ah nimankaas culummada sheeganayay Oo suufiyada sheeganayay in xijaabka xataa ay diidanaayeen.
Mhm. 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 Waa saas. Xijaabka.
Xijaabkaas oo Safiina uu sheegay, Safiina ayaa sheegaya wa cawratu alxurati odhanaya, baa sheegaya, baa odhanaya, bay diidanaayeen, magaranaysid.
Waa waa saas. Waa saas. Jamiic badinaha. Waa saas. Waa saas.
Waxaa la iska daa xataa tajwiidka qur-aanka lagu akrinayo bay la dagaalami jireen,
Mhm. Ayaga laftigu marka wax kastoo cusub aysan marka hore arkayn bay.
bay la dagaalamayeen, soo garamaysid.
Waa saas. Waa
Kulligoodna ma markaan ku celiyo, kulligood ma ahayn, niman yaroo kooban bay ahaayeen oo markaas maarata hogaaminaya la dagaalanka saxwada.
waa saas. Waa saas. Mhm. Mhm. Saxwada.
Saxwada wax kale maaha, saxwada waxaa weeyaan war diinteenii aan baranno, aanu ku camal falno
Bas. Mhm. Mhm.
ayay ahayd, garamaysid.
Waa sida. Waa saas.
Laakiin maadaama nimankaas ay ka dhex arkeen waxaysan horey u aqoonin oo maarata ayagoo culamo sheeganaya ama culamo ay dumarkooda ay qaawanaayeen, garanaysid.
Mhm. Mhm.
Laakiin Ilaahay uu ku baraarujiyey saxwada in dumarkii ay xijaabtaan, tii miyay ka maseyreen ma naqaano, tii bay qaadan waayeen.
Mhm. Mhm. Waa saas. Waa saas.
Marka niman laga korbooday ama niman laga dheereeyey oo kale ay u qaateen.
Mhm. Wiilal yar yar oo waa saa. Ayib.
Marka ama xasad ha ka noqoto, ama ha ka noqoto maxaan ku rahaa maaragtay nooc nacayb ah ha ka noqoto, ama ha ka noqoto inay ay soo maarata kasoo dhimbala qaadanayaan dagaalkii hore oo maarata waxaa la yidhaaha wahaabiye iyo fulaan fulaan iyo inay noqotobe, waxaa weeye khayrkii ay saxaabadu ay keentay bay la dagaalameen.
Mhm. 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 طيب iyo كذا عالم الإسلامي ka baxsan. Mhm.
Laakiin maantoo la joogo waxay shalay la dagaalami jireen, markay bulshadii ay qaadatay oo bulshadu ay saxwadii la safatay, maxaa dadkaani dad muslimiina weeye.
Waa. Mhm. Mhm. Mhm.
Markii aayadihii xijaabka arkeen oo ay xijaabka ay qaateen, markii arkeen tajwiidkii fiicnaantiisa ee dadkii ay barteen, markii ku dhaqankii diintii iyo sunnadii arkeen, dadku markay arkeen in Ilaahay keligiis la baryo oo qubuurta waxaas macna aysan lahayn markay arkeen, nimanka suufiyada markaa dadkooday iska maaragtay bay ku raaceen oo maanta iskuuladoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii iyo way xijaabay, shan la dagaalamayeen, maantana way wataan.
Mhm. طيب. Mhm. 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 طيب طيب sheekh Allah ku barakeeyo. Waa saas. Ay intiiba ku dareen. Mhm. Waa saas. Waa saas.
Marka goormay khaldanaayeen? Waa su-aal imaanaysa moogta.
Waa saas. Ma maalintii hore mise maanta?
Ay
Waayo Allah ku barakeeyo. Culimmadii Soomaaliyeed baynu mawduuceenu ahaa iyo dowrka daldhiska.
saas.
Dowladdii kacaanka ama militarigu siday dee dadku u yaqaanaan way la dagaalantay. Wadaadadii suufiyada iyana oo iswatanaayana waa la dagaalameen ayagoo intaas oo culays u haysto. Hal iyo labo intii kacaanku jira wax ay qabteen oo maanta Soomaali la odhan karo waxaasay ka badbaadiyeen, bal maxaad ka tilmaami kartaa? Waxaan ka hadlayaa waa saxwadii islaamiga ahayd iyo culimadii hogaaminaysa.
Runtii waxaa la oran karaaba haddee dalkan meesha loo waday meel xun bay ahayd.
Waay.
Dalkan waxaa loo waday in afkaartaas shuuciyadda uu qaato baa loo waday,
Waa
in dhaqan xun, marna dhaqanka xun, kuwii rayidkuna dhaqan xun oo galbeed ka soo jeeda ayaa jiray.
Mhm. Mhm. Waay. طيب.
Laakiin markii yimaadeen kuwii militariguna dhaqan xun oo ka soo jeeda bariga bay keeneen.
Mhm. Waa
Bilmunaasaba, markay militarigu yimaadeen, hay-aadkii kirishtaamaynta iyo hay-aadkii reer galbeedka oo quranka fidin jiray oo maxaan ku raha Peace Corpska iyo maalayacniga waxaasoo dhan way ceyriyeen, ma garanaysid.
Mhm. Mhm. Waa sida. Waa sida.
Laakiin markay ceyriyeen, in dhaqankii iyo diintii loo noqdo kuma bedeline, waxay keeneen dhaqan kaloo bari ayay keeneen oo kii ishtiraakiyada ah.
Mhm. Waa. Waa sida.
Marka dhaqan xun oo aan diinta waafaqsanayn bay la yimaadeen.
Mhm. Mhm.
Maxaan ku fisqi cusub bay la yimaadeen, diin la-aan cusub bay la yimaadeen. Maaragtay dhalinyaro maaragtay gulwadayaal la oran jiray oo rag iyo dumar habeenkii isla soconaya oo maaragtay waardiye qabanaya oo rondo weli maaragtay maxaan ku raha qabanaya, lagu dara baa la isku daraya, maaragtay shaar iyo surweel baa iskuullada lagu khasbay, garamaysid.
طيب. Marka wiil iyo gabadh baa la isku darayaa.
Xataa mararka qaarkood in xataa ay wada fadhiistaan oo maaragtay isdhex galaan oo maaragtay maxaan ku rahaa laba gabdhood wiil la dhex geliyo, la dhex fadhiisiiyo, ama laba wiil gabar la dhex fadhiisiiyo, wax un maalaa yacni oo maxaa loola jeedaa ayay wateen oo akhlaaqda lala dagaalamayo, garamaysid.
Waa sida. Waay.
Marka waxaan ka wadaa militarigu nidaamkiisu dadka meel xun buu u waday oo diin la-aan ah Oo akhlaaq la'aan ah.
Mhm.
Meeshaa loo waday cidda yani ka dagaalantay oo kula dhegtay oo dadka wax u sheegtay saxwaday ahayd.
Waa.
Ma inkarayno culammada kale oo maaragta taqliidiyiinta ama xerta ay yani hadda kutubadooda iyo maaragta waxooda waa wateen, laakiin in ummadda loo soo bambaxo oo ummadda la hor yimaado oo ummadda waxa jira looga digo oo ummadda wacyi la siiyo maxaa jira, garatay, saxwada ama baraaruga islaamka ayaa watay.
Waa saa.
Masaajidda ka bilaabeen, maxaan ku idhaahaa, dumarka oo wax loo akriyo. Munaasaba dumarkeenu diintu waa ku dulmanaayeen, saa la socotid, oo maaragtay yani ninka wax akriya iyo xertiisa rag bay wada ahaan jireen.
Waa saa. Waa sidaa.
Yani xer dumar ah ma jirin baa laga yaabaa, soo garamaysid.
Ma jirin. Waa.
Qur-aanka, dugsi qur-aanka wiilasha u badnaan jiray, gabdhahana waa jireen laakiin ma badnayn. Marka in dumar diin loo akriyo oo dumar ay diin dhegeystaan oo tafsiir dhegeystaan oo ay soo fariistaan, waxaa runtii saxwada ayaa aada maaragta u bilowday, garamaysid.
Saa.
Allahu naxariisto Maxaa Macalin, raggaasi runta ayaa bilaabay, ragga la waqtiga ahaa. Marka horta dumarka waxa loo akriyo waa la keenay.
Waa saa.
Dugsi qur-aanka oo dumarka kusoo bataana waa la keenay oo aan wiil keliya ahayn.
Waa saa.
Qur-aan maaragta tajwiid ahoo markii la dhegeysto xiisalahoo maaragtay runtii maxaan ku raha loo khushuucayana yani waa wuu jiray. Waxaa kaloo la sameeyey iskuulladana dacwadaa la geeyey. Iskuul kasta matalan muqaaba dhiganaysa, marka iskuulkaas inuusan noqonin meel diinta ka maran baan samayn jirnay. Anuu macallin baana 75-tii.
Waa saa.
Waxaan samayn jirnay iskoolka aan ka ahaa macallinka, masjid ma lahayn dabcan, laakiin saliyaal baan soo gadnay intaan lacag aruurinay, oo markii salaada la gaaro, gaar ahaan waqtiga galabta, shifti galabtii ah, casar baa soo gelaya, maqrib baa soo geli jiray.
Waa saa.
Labadaas salaadood inaan ku tukano jamaacaan bilownay oo maaragtay barxadda aan dhigano saliyaashaas, garamays baan samaynay.
Waa saas.
Waqtiga bareega ah ama nus saacaha la yihaaho oo shaaha loo baxaayo, waxaa la samayn jiray tafsiir baa la akrin jiray ama xadiis baa la akrin jiray oo galaasyada ayaa lagu akrin jiray.
Loo akhriyo. Arday marka ka soo baxay xiisada raba inuu nasto baa tafsiir gelaya.
Ahay baa galaya.
Waay. Waay.
Tan kale waxaa la samayn jiray meeshaad joogtid, iskuulka aad joogtid, ardada qaar ka mid ah inta awoodid ayaa tafsiirka habeenkii ku ballaminaysa inay yimaadaan.
طيب.
Macallimiinta laftooda, ragga saaxiibadaada ah baa ku ballaminaysa inay tafsiirka yimaadaan.
Baad. Waa saa.
Marka arday kasta iyo macallin kasta oo saxwada fahamsanaa meesha uu joogo ayuu daaci ka ahaa, ma garatay.
Waa sidaa. Waa saa.
Marka iskuulladii baa isbedelay. Maxaan ku rahaa, nin kastana meesha uu joogo, hadduu shaqaale yahay ninku, meesha uu joogo uu shaqaalaha ka yahay daaci buu ka yahay.
Waa saas. Waa.
Yani qof buu keenayaa, labuu keenayaa, soo garan maysid. Marka masaajidka loo yaqaano maqaamka ama loo yaqaano Cabdulqaadir ayaa markaa saldhig noo ahaan jiray. Marka asagaasaa dadka lagu soo xiri jiray oo la keeni jiray oo laga faa'iidaysan jiray. Kadib masaajidyo kale oo farac ah ayaan samaynay.
Baad. Marka waxaad samayseen baraarug bulshadii ah oo bal diinteedii lagu baraarujinaya marka koowaad.
Wakaas ahay wakaas.
Waa sidaa.
Marka barnaamijta dowladdu wadatay oo dadka ay ku baadiyeynaysay oo dhan, codka keli ah oo ka soo horjeeday oo la maqlahayay oo xoogga lahaa, yani codkaas saxwadu waday ayuu ahaa.
Kaa saxwada.
Culummada kale oo mathalan duruqda suufiyada ah ama fuqahada ahi waxooda iska wateen, nin kasta ay tabartiisa, laakiin dadka kacaanka ee dadka dowladda militariga hor istaagay oo barnaamijka baadiyeynta la odhan karaa ay wadeen ka hortegay saxwada islaamiga ayuu ahaa.
Waa sidaa. Ya. طيب.
Waana waxa ummadda yani xoogaa baaqi yeelaa la odhan karaa, taasun bay ahayd baa la odhan karaa. Maxaa yeelay iskuulladii baa loo badnaa, shaqaale hoose ayaa maaragtay
Baa baa la gala.
ayaa la ahaa la galay.
Waa saa.
Xataa militariga ciidanka waa la galay, baryihii dambe waa la galay.
Waa saa.
Oo maaragtay 70 iyo waxaan filayaa iyo toddobadii iyo sideeddii meelahaas rag militariga ah ayaa ciidanka galay, garanaysid.
Ah. Waa saas.
Marka ninkaas, ninka saxwiga ama ninka dacwada fahamsan, meel kasta uu galo inuu daaci ka noqdo ayay ballantu ahayd.
Yo. طيب.
Uu saameyn ku yeesho, uu qof keeno ama laba uu keeno, ugu yaraan asaga inaan la duufsanin ayaa ballantu ahayd.
Waa saas. Waa saas.
Mathalan meelaha ugu daraa waxaa ka mid ahaa haddii la galo Xalane baa ka mid ahayd meelaha runtii dhibka uu ka jiray, oo maaragtay yani tababar military weeye.
Waa saas.
Marka waqtiga salaada iyo waxaa isku soo aadahaya, maxaan ku lahaa, la ordahayo ama meel kale la jiro.
Iyo iyadoo la ordaya haddii la rabo.
Markaasaa ninkii wadaadka ahaa saxaabada kenya wuxuu leeyahay waan tukanaya, ma tukanaysid? Marka dhib baa ka dhici jiray baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd meelaha shirarka la iskugu imaanayo, soo garamaysid. Shir baa socda, waa la khudbeynaya, waqtigaa la gaarayaa, ninkii wadaadka ahaa oo dhalinyarada weliba ahaa wuxuu leeyahay salaaddii baa la gaara, soo tukanaya iyo maya.
Waa saas.
Runtii marka aad baa la iskugu dhici jiray, soo garamaysid. Marka runtii isku dhacaas iyo dhibkaas waa socday,
Mustawaha ummaddu wuxuu gaarsiisnaa heer dowladdii iyo madaxdeedii iyo qofka loo diidaya salaada ma tukanaysa.
saasay ahayd.
Dadku waxay moodayaan hadda nimanka madaxweynaha masaajidka ku jira iyo in sidan la iska wada ahaa.
Maaha saas, maaha saas maaha. Qof tukadaa wuu yaraa ragga mas-uuliyiinta ah oo magaca leh, siba ciidan waa taqaana, militarigu badanaa dad diinta barta ma ahayn.
Waa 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 saas. Waa waa saas.
Haddii berigaas qofka Soomaaliya diinta inuu bartaba waaba iska yaraydba, maxaa yeelay waxaa la baran jiray yani qur-aankay ahayd. Qur-aankana dugsiga dadka waa la dhibi jiray. Marka dad badan kutubo xoor ah ayaa badnaa oo qur-aan soo maray, laakiin maxaan ku rahaa iskaga tegey waa badnaayeen.
طيب.
Laakiin nin diin soo bartay ma badnaynba, maxaa yeelay diintu iskuullada yani maarata wax yar baa yaalay oo lagu baran jiray.
Waa saas. Waa saas.
Culummadii xertuna dad ummadda ka go-an ayay ahaayeen, garamaysid.
Bay ahaayeen oo masaajidooda ku xiran. Ayib. Marka nin military diin meel isku arkaan.
Marka nin military ah iyo nin ciidan diin horta ma is arkahayaan.
Waa saas. Ayib.
Walidaalika salaad la-aanta, sigaar cabidda, maarata waxaan fiicnayn oo maaragtay yani waxaasoo dhan ba dadka ciidanka ayay ku badnayd, garamaysid. Qofka shibilka oo caadiga waxaa laga yaaba inuu xoogaa cayntaa laga yaaba qofku, moogtahay, oo mathalan ama masjid uu tagaa laga yaaba ama xoogaa uu maaragtay uu meel ka caynto.
Dalkiina ayaga xukumay.
Laakiin ninka ciidanka galaa, ciidanka jawigiisu jawi aada u xun ayuu ahaa oo aan diin oolin, oo duruuftu adag tahay, oo tababar iyo military iyo orod iyo waxaas dhan baa lagu mashquulsanaa.
Yo. Ayib. Saas.
Marka markii dambena ay saxaabada timidna, waxaa runtii aad baa la iskugu dhacay, maxaa yeelay systemka dhisnaa oo lagu dhaqmayay iyo nidaamkii diinta iyo salaadii la tukaday iyo xijaabka la qaatay ayaa iska hor yimidba.
Waa saas. Aad baa. Waay, Allah ku barkeeya sheekhana. Inta haddaynu ga soo baxno ka dowladdii militariga iyo fetradaas, burbur baa dhacay.
Waa saas.
Culummadu weliba si gaara saxwadii muxuu ahaa doorkeedu dib uga laabo?
Runtii waa su-aal muhiim su-aashaas. Horta midda hore waxaa weeyaan waa inaan fahamnaa, inkastoo anigu dowladda militariga aan la dagaalsanayn oo dad ay naga xirtay, dad ay dishay, dad ay carareen oo meelo badan
Waa saas.
ay kala aadeen, haddana markii ay jabhaduhu bilowdeen oo dowladda lagu kacay, wadaadada ama saxwada islaamiga ahi go-aankeeda wuxuu ahaa in jabhadahaas aan lagu biiri karin buu ahaa go-aankeedu.
Waay.
Runtii waa nuqdo aan xusaya wey.
Waa saas. Waa saas.
Waxa weeyaan dowladda militariga iyadoo oo dhib noo geysatay oo diinta dhib u geysatay, jabhadahaas maadaama ay ku salaysnaayeen fikir qabiil ku salaysnaayeen, go-aankeena wuxuu ahaa in aan lagu biiri karin bay ahayd, oo qofka maaragtay dacwada ku jira ama xarakada ku jira aysan u banaanayn inuu ku biiro jabhad ku asaasan fikir qabiiladeed, magaratay.
Waa saas.
Go-aankaasna marna isma bedelin laga soo bilaabo markii maaragtay inqilaabkii ama isdhe maaragtay iskudaygii inqilaab fashilmi jiray oo kadib ay asaasantay baan filayaa maaragtay SDF la oran jiray, ilaa soo wad dhammaan jabhadaha oo dhan waxaa go-aankeenu ahaa in aan lagu biiri karin.
Isku day inqilaab. Waa saas. Waay.
Taasoo muujinaysa annagu niman mabda' iyo diin ka duulaya ayaan ahay, magaratay.
Waay. Waa saas.
Dowladda aan necbayn oo cadow aan isku ahayn inaan ula safanno jabhado weliba Soomaali aan garanayno oo nin kasta qabiilka maarata qabiilkaaga ah xataa waa la diiday.
Jabhad. Waa saas. Waa saas.
Runtii waana ku ammaanayaa ee saxaabada islaamiga ee ragga culummada ahaa oo badan oo beriga go-aankaas gaaray. Go-aankaas waa la wada qaatay, dad yar unbaa Ku simbirraxday runtii, waana shay iska macruuf.
Baas.
Haddii dhibaata ay timaado, dad unbaa aan u adkeysan karin mowqifka, soo garamaysid, iyo mabda'a, laakiin badanaa dadka badanku way qaateen.
Mhm. Waa saas. Waa saas. Waa saas. Mhm. Waa.
Walidaalika maaragtay jabhadihii laguma biirin, lama taageerin.
Mhm.
Waxaan ay sheeganayaanoo SS waxaas, SS waxaas oo magaca Soomaali ah ummadda lagu sirahayana, anagu waa diidnay.
Mhm. Mhm. Waa.
Maxaa yeelay qolo kasta waxay taa waa naqaana anaga, garate, reer reer.
Waa saas. Reerun bay dabada ku haysa.
Marka adiga ama isla bax ama hala bixin, nin jabhad waxaa tahay ka soo jeeda qabiil baa tahay, waxaa u dagaalamaysaa waa dana qabiil, waxaa ka kacday waa dareen qabiil, xataa waxaad doonaysaa xataa macda waxay yihiin ugu badnaan aan ninkan rido wey ee xataa aan diin keeno ama cadaalad aan keeno ma aysan ahayn.
Waa saas. Mhm. Mhm. Waa. Waa. Waa sida. Mhm. Waa sida.
Marka taasaa waxay keentay in aan niraaho anigu haddaan saxwada nahay, nimankaas iyo jabhadahaas in lagu biiraa shay diin ahaan bannaan ma aha.
Mhm. Waa saas.
Maxaa yeele calan, yani calan maxaan ku rahaa jaahili ah ama calan ku dhisan maaragtay ficilo ku dhisan, ficilo anigu reer hebel ah ku dhisan, calan la dabageli karo inuusan ahayn, ama dhiig lagu qori karo ama maaragtay la gelin karo dhaqaale ayuu noola muuqday.
Mhm. Mhm. Waa saas. Waa saas.
Marka runtii kuma aanu biirin, taasoo muujinaysa in anaga mabda'eenu ahay wax kale ahaa.
Uusan ahayn inaad. Waa saas. Waa saas.
Nimankaas in la rido, inay dhacaan oo balaayo ku dhacdo waa iska jecleen haddii runta la sheego, garamaysid.
Ayib. Mhm. Waa saas. Waa saas. Waa saas.
Laakiin annagu inaan jabhad la safanno waa diidaneen, garate.
Mm. Waa. Waa saas.
Runtii markay burburahayeenna, maxaan ku rahaa, dadkii isku dayey in ummadda la caymiyo ay culummadu ahaayeen burburkii ka hor,
Waa.
oo siyaasiyiintii u kacay inay wax kala caymiyaan, niman bay mushtara oo ganacsato ah ama siyaasiyiin ah oo qaarkood ay yihiin dadkii dacwada ku ta'afuray.
Mhm. Mhm. Waa saas. Mhm. Waa saas.
Maxaa yeele dacwada waa soo koraysay, dacwada markay bilaabanaysay ama saxwada bilaabanaysay, dad dhalinyaro ah bilaabay oo iskuulley u badan iyo shaqaale hoose oo macallimiin iyo waxaas iyo ah.
Waa. Mhm. Mhm. Waa saas. Ayib.
Berigii dambe waxay gaartay inay ku soo biiraan dad ganacsato ah bay soo gaartay, ama dad shaqaale roon ah bay soo gaartay.
Waa saas.
Marka berigii dowladda sii dhacaysay, dad badan oo beec mushtar ah oo dacwada ku ta'afuray oo saxwada maarata ku ta'afuray oo diini ahaan diinta ku camalfalahaya, tukanayaan u jeedaa, oo maarata aan balwad lahayn.
Mhm. Mhm. Waa saas.
Hadda nin kasta dumarkiisii iyo caruurtiisii iyo dugsiga qur-aanka aadaya, moogtahay, garamaysid.
Mhm. Waa waa saas. Waa saas.
Marka waxa weeyaan maarata gurigii baaba wadaadda noqday.
Mhm. Baa. Waa saas.
Marka aabbihii wadaad buu iska noqonayaaba, caruurtiisi buu arkayaa, ka arkayaa, hooyadiisi baa xijaab buu arkayaa, xaaskaan u jeedaa iyo gabdhihiisii, caruurtii qur-aan tajwiid akrinayso la yaab loo arkayaa, arkaya leh.
Khayrkiibu wuxuu ka arkayaa gurigiisa. Waa sidaa. Mhm. Mhm. Oo akhlaaqiyan u dhisan oo dareen diineed xambaarsan. Waa saas.
Marka waxa weeyaan dacwadii ayaa guryaha gashay, niman badan oo ganacsato ah ayaa dacwo ku soo biiray.
Mhm. Waa.
Marka nimankaasi waa dadkii
Halkaa sheekhan kaa dhex galay, ma waxaa jira, waxaan leeyahay Soomaalida intooda badan ma oga. Waxaa la ogyahay un jabhado iyo dowlad is haysteen waqtigii ugu dambeeyey. Waxaa jira cid aan jabhadahan ahayn, dowladdan ahayn, oo masaalaxa iyo inay bal joojiso inuu dagaalamo sidan ay wax noqdaan, miyay jireen dhaqdhaqaaqyo noocaas waqtiga?
Hadda maaragtay niman jabhad maaha dadkaas, dad waxay ahaayeen ganacsataa bay ahaayeen ama siyaasiyiin bay ahaayeen, rag culumana waa ku jireen oo maaragtay ama qeyb bay ka ahaayeen ama gadaal bay ka riixahayeen oo afkaar badbaadin keenayay,
Mhm. Waay. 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 Waa saas. Ayib. Oo in la joojiyo dagaal inuu dhaco ah.
ahay afkaar caymin la keenayay.
Waay.
Afkaarta maxay noqonaysaa? Mathalan in dowladdu iska dhiiba oo kale, mathalan Maxamed Siyaad Barre iyo wax lamida waxay noqotaba, dad isku dayahaya inuusan dhiig daadan, oo haddii dagaalku bilowday in dagaalka la caymiyo oo maaragtay dowladdani ay xal keento oo dadkan kacsan waxay rabaan loo sameeyo oo dowladdu intaysan burburin systemka la sameeyo.
Waa saas. Waa saas. Waa mhm. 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 Waa saas.
Dad noocaas ayaa jiray oo runtii culimo ay ku jireen, rag badan ay ku jireen.
Mhm.
Laakiin haddii Ilaahina waa qadaray, dee dowladduna inaysan u diyaar ahayn baa dhici karta inay fikradda qaadato.
Waa saas. Way ka.
Maxaa yeelay fikradda ahayd systemka iska dhiiba oo dadkan ku wareejiya, waxa noocaas oo kale ah inaysan maarata loo diyaar ma dhici karta, aan loo diyaar ahayn.
Waa saas. Waa saas. Mhm. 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 Waa saas. Waa saas.
Marka midaas horta way jirtay. Waxaa kaloo jirta xataa lafteeda berigii mar waxaa dhacday dowladdii maaragtay militarigu markii dee gabaabsiga sii ahayd, mar ay tiri waxaan ku dhawaaqaynaa furfurnaan xagga siyaasadda ah, inaa maqashaa laga yaaba, oo yidhaaheen yani xisbiyo iyo Waxbaa la furahayaa oo siyaasadda waa furfuraynaa.
Mhm. Mhm. Waay. Waay. Waa saas. Mhm. Waa saas.
Marka lafteeda saxwadu go'aan bay qaadatay ah annaga haddii dadka siyaasadda la furahayo oo dadku inay xorriyad helaan oo ay doortaan madaxdooda ay imaanayso, annagu qayb baan ka noqonaynaa, afkaarteena iyo ra'yigeenna baan soo bandhigaynaa.
Waa sax.
Waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqono axsaabtaas iyo dadkaas ku soo biiraya siyaasadda.
Waan xisbi asaasana.
Ay bay yidhaaheen.
Waa waa waa.
Taasoo muujinaysa marka horeba annagu dad waxaan ahayn waxbaan raadinaynay wax diintu maarata waafaqsan oo dadku ay rabaan bay ahayd, oo shacabka Soomaaliya in diintooda ay ku dhaqmaan waxay diidahayaan ma aha, waana waxay rabaan, laakiin waa laga hor taagan yahay, ma ogtahay?
Waa saas. Waa. Si wacan. Si wacan. Ayib, marka idinku waxaa rabtiin taa inaa xaqiijisaan.
Marka anagu inaan xaqiijino u diyaarnahay in shacabka inuu diinta rabo inaan caddayno, oo markaas markii xorriyadda la ogolaado aan qayb ka noqono siyaasadda.
Ayib.
Haddii middaa lafteeda soo bandhignay.
Absolutely.